Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan bilaabeynaa maadadeenii ayaan hore usii wadanaynaa, maadada af Soomaaliga ee fasalka afraad ee dugsiga hoose, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cutubku waxa weeye cutubka saddexaad, cashirka waa midka labaad. Ciwaanka cashirkeena maanta waa iskaashi. Iskaashi, ereyga iskaashi waxa weeye wax wada qabsi, in la iskaashado oo dad badan ay shaqo isla qabtaan ayaa waxaa la yidhahdaa iskaashi. Sawiradan fiiri casharka ka horeeya. Sida ka muuqata meeshan waxaad oga jeedaa dad gubaya qashin oo iskaashanaya. Wixii qashinka lagu xaaqayay wata, afka waxay ku xidhan yihiin afxirkii oo ay iskaga ilaalinayaan qashinka iyo urtiisa waxa kasoo gaadhaya. Marka qashinka la gubayana waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nadaafadda iyo in qashinka uuna saameyn kugu yeelan gubiddiisu. Sawirka labaad waa iskaashato beeraley ah, waxay falayaan beertooda iyagoo iska kaashanaya falidda beerta iyo hagaajinteeda. Iskaashi. Dad badan baa ku nool agteenna, iyagu waa deriskeenna. Dadka deriska ah qofba waxa uu caawiyaa qofka kale, maadaama adduunyadu ay tahay daarta imtixaanka. Yacni waxaa loo baahan yahay, ardayay, in la iscaawiyo oo la isgarab qabto oo deriskaaga aada maaragtay caawiso, aada mar walba dadka ixtiraamto oo aada xushmayso, aada dadka xaq dhowrto oo aada wixii aad ku tari kartid deriskaaga aada maaragtay ku tarto. Waxyaabaha ay ka midka yihiin waxaa weeye ogaanta maaragtay waxa ay ku sugan yihiin iyo xaalkoodu sida uu yahay, in aada salaantid, hadday xanuunsanayaan booqatid. Waxyaabahaasa ka mid ah waxyaabaha xaqa ahee derisku inagu leeyahay, arday. Dadka deriska ahi waa ay is ixtiraamaan, waana dad isjecel. Deriska fiican qashinka kuma daadiyo waddada dhexdeeda, ee inta ay god u qodaan ayay ku duugaan ama way gubaan oo dab ku daaraan, ololkana ka ilaaliyaan guryahooda iyo kuwa deriska ah. Dadka deriska waxyaabaha ay qabtaan waxaa ka mid ah is-ixtiraamka ayaa ka mid ah waxay isku qabtaan. Sidoo kalena waa dad isjecel. Waxaa inooga muuqataa cashirka deriska fiican in aanay qashinka ku daadin waddada dhexdeeda. Qaar waxaad arkaysaa qashinka qaadaya oo waddada dhexdeeda dhigaya. Nin baa wuxuu soo qaadayaa qashinka, waxa uu ka soo qaadayaa cid, intaanu geyn meeshii qashinka loogu talagalay ayaa waxa uu dhigayaa cid kale hortooda. Iyagana subaxii markay soo toosaan oo waagu beriyo, waxay arkayaan iyadoo hortooda uu yaallo qashin. Waxaasina xaq ma aha. Waxyaabaha loo baahan yahay in deriskaaga aad ka ilaaliso ayay ka mid tahay. Beeralaydu iyagu waxa ay iska kaalmeeyaan falidda, waraabinta, goynta, ka ilaalinta beerta shimbiraha iyo bahallada kale. Tusaale ahaan, ninka beeralayda ahi haddii uu neef qasho, hilibka waxa uu la wadaagaa deriskiisa beeralayda ah. Qaybtani waxay ka hadlaysaa beeralayda, iyadoo naloo sheegayo waxyaabaha ay iska kaalmeystaan oo ay ka mid tahay beerta markii la falayo. Beerta falidda beerta waxaa la yidhahdaa in beerta lagu falo yaambo iyada oo lagaga gurayo waxyaabaha geesaha ka baxa ee doogga yaryar ahee beerta aan ahayn, si aanu biyaha ula qaybsan, carradana loo jilciyo si ay biyuhu carrada si fiican u galaan, beertuna ay biyo fiican u qaadato. Waraabintaa ka mid ah waxyaabaha iska kaashadaan oo beerta markii la waraabinayo, iyo goynteeda oo ah marka ugu dambeysa Ee ay beertu baxda ee bislaato ayaa la jarayaa. Iyo in shimbiraha laga ilaaliyo. Shimbiruhu beerta ayay cunaan, beerta ayay cunaan oo midhaha beerta ayay cunayaan, sabuulka. Marka in laga ilaaliyo, ninka beeraleyda iyo beerta wuxuu ku dhex dhistaa sariir dheer oo uu fuulo, kadibna wuxuu qaataa waraf. Warafka ayaa waxa uu kaga ilaaliyaa beertiisa shimbiraha, isagoo carro ku shubaya kadibna ku tuuraya carro kuskuusan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha beeraleydu isticmaalaan dhacle. Dhaclahana waxaa lagaga duulayaa beerta shimbirta. Tusaale ahaan, ninka beeraleyda waxaa la yidhi haddii uu qasho neef, yacni dadka beeraleyda waxyaabaha iska kaalmaystaan waxaa ka mid ah oo ay isku taageeraan hilibka, waxa uu la wadaagayaa dariskiisa beeraleyda ah. Keligii iskama cunayo, dariska u yeedhaya, wuxuu leeyahay warkaalaya, waxaan ayaa hiliba ila cuna. Diinta Islaamku waxa ay ina faraysaa inaynu isjeclaano, qofkii inaga dhinta aan si fiican isula aasno. Diinta Islaamku waxa ay ina faraysaa in qofba qofka kale ka ilaaliyo dhibta. Nabigeenna, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: Malag Jibriil igama daynin dardaarankiisa ku saabsan deriska ilaa aan u qaatay in ay derisku isdhexlayaan. Waxaa inoo muuqataa in laga rabo diinta Islaamku ay nafarayso inaan maaragtay jacayl iyo maaragtay aan isu muujino kalgacayl, qofkii maaragtay inaga dhintana aan si wanaagsan isula aasno oon isula duugno. Marka waxyaabaha kale diinta ina farayso waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo, qofba qofka kale uu dhibta ka ilaaliyo. Waxqabadka koowaad ee ardayda lagaa rabo inaad ogaatid waxaa weeye: ogow in weeraha la midabeeyey ee ku jira jaantuska. Waxaad kusoo arkayseen sheekada weere la midabeeyey oo laga dhigay guduud ama casaan. Marka weerahaas waxa ay tilmaamayaan erayo isku dhigid ah haddana kala macno ah, sida duug oo marka ugu horeysa ah shay dhammaaday oo duqoobay. Duug mar labaad, ardayga, waxaa weeye aasid ama xabaalid, in qof la aaso, wax kale dhulka maaragtay qashin oo kale in dhulka lagu duugo ama lagu xabaalo. Daar, ereyga ugu horeeya waxaa loogu dhawaaqayaa dhawaquu ka duwan yahay, waxaa weeye daar. Daar markii la yidhaha, ardayga, waxaa weeye dhis. Kale haddii aan ku celiyo, ardayay, ereyga ugu horeeya waa duug. Duug waxaa weeye shay dhammaaday oo duqoobay. Marka labaad, duug waa aasid ama xabaalid, in dhulka wax lagu aaso. Sidoo kale qof dhintay in la aaso waxaa la yidhahdaa duug. Sidoo kale duug waxaa la yidhaahdaa aaska oo kale. Maanta duug baa jirta, qofkaasaa dhintay oo lasoo aasaya. Duug sidoo kale waxaa la yidhahdaa daliigid ama muruq ka bixin, in qof muruqa ay ku jiraan la duugo ama muruqa laga saaro oo la duugo. Daar markii sidaa loogu dhawaaqa, ardayga, ereygaas waxa uu noqonayaa dhismo. Daar haddii lagu dhawaaqana wuxuu noqonayaa shid. Sidoo kale daar mar kale haddii lagu dhawaaqo waxaa weeye taabasho. Beer haddii la yidhaahdo sidaa lagu dhawaaqa ereygaas wuxuu noqonayaa beerka noolaha ama xayawaanka. Beer haddii la yidhahdo sidaa loogu dhawaaqana wuxuu noqonayaa deegaan la tabcado ama la tacbado. Waxqabadkeena labaad wuxuu ku saabsan yahay, ardayay, farqurxin. 3 jeer far qurxoon ku qor maahmaahda soo socota. Ixsaanku ehelka ayuu ka unkamaa. Ixsaanku ehelka ayuu ka unkamaa. Waxqabadka saddexaad, ku hor qor erayadan macnahooda. Erayada lagaa rabo inaad macnahooda ku qorto, kow waxaa ka mid ah shiid. Shiid waa ereyadii aan hadda soo marray oo isku dhigaalka ahaa, yacni sida loo qorayo shiid. Shiid waa isku mid, laakiin waxaa lagaa rabaa laba macno oo kala duwan oo uu leeyahay ereyga shiid. Sidoo kale baal, baal, feer, feer, beed, Beed, maal, maal, il, il, far, far. Waxqabadka afraad, waxa aad u shaqaysaan koox koox, idinka oo kala ah kooxda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo kooxda Sheekh Xasan Barsane. Koox waliba waxa ay soo bandhigaysaa waxyaabaha ay u qabanayso bulshada deriska la ah, idinka oo raacaya tusaalahan soo socda. Kooxda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan fiirino meesha ugu horeysa, tiradaa noogu qoran, kadibna tusaalaha fiiri. Annagu deriska ayaanu beeraha kala shaqaynaynaa. Intaas ayaa waxaa la rabaa kooxdaasi inay dhammaysto iyagoo isticmaalaya magacuyaalka annagu. Marka hal tusaale ayaa lagu siiyey: annagu deriska ayaanu beeraha kala shaqaynaynaa. Inta kale dhammaystir waxyaabaha aad u qabanayseen deriska. Kooxda kale ee Sheekh Xasan Barsane iyagana waxaa laga rabaa iyagoo tusaalahan raacaya: annagu deriska ayaanu nadaafadda deegaanka kala shaqaynaynaa. Intaas idinkuna inaad dhammaystirtaan oo waxyaabaha deriska aad u qabanaysaan aad ku dhammaystirtaan, idinkoo ah kooxda Sheekh Xasan Barsane. Layliga koowaad, arday, waxaa laydinka rabaa weero geli erayadan hoos ku qoran. Erayadan waxaa laga rabaa weer inaad geliso: caruur, halis, kaalmo, mindi, deris. Layliga labaad, weydiimaha ka jawaab, dabadeedna buuggaaga ku qor. Kow, sidee bay derisku qashinka u maareeyaan? Labo, laba shay ka sheeg howlaha ay beeralaydu isugu kaalmayso. Saddex, haddii uu nin beeraley ahi neef qasho, maxaa uu sameeyaa? Afar, maxaa ay diinta Islaamku deriska inaga faraysaa? Shan, maxaa uu ku saabsanaa dardaarankii uu Malakul Jibriil u keenay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Lix, sheeg waxyaabo kale oo ku saabsan iskaashiga deriska ee ay diinta Islaamku ina farayso. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayuu cashirkeenu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.